Xoghaye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, ayaa maanta mar uu waraysi gaara siinayay muqbaayaha caalamiga Som News ka waramay qodobadii kasoo baxay shirkii beelweynta Garxajis, kaasoo ka qabsoomay buurta Gacan Libaax, isaga oo bogaadiyey go'aamadii kasoo baxay shirkaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
In qodobada ka soo baxayna fiican oo wanaagsan. Marka la isku soo xooriyo, waxay ka hadlayeen cadaalad, in cadaalad la helo. In cadaaladda laga helona de waxaa laga sugayaa madaxweynaha maanta jooga, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha, madaxweyne, arrintaa hoos u eg, la kulan reerkaa. Waad og tahayoo dee harti waa kaa maqan yahay maanta, wuxuuna ku maqan yahay saami qaybsigii. Waxaana eedda dhigay oo ugu horreysay wuxuu ahaa Kulmiye. Maalintii uu qabsaday ayuu wixii oo dhan isku koobay, oo sidii ay iyagu wax u qaybsan jireen SNMtu wax u qaybshay. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Silaanyo, Muusena tii unbuu sii raacay madaxweyne Muuse. Waxaa la isku hayeyna oo harti ka xanaaqsanaana waxay saami qaybsiga. Maalintaa hore haddaan dib ugu noqdo, markii baarlamaanka la dooranayay oo soo baxay Kulmiye soo baxay, waxay ahayd baarlamaanka markuu doonayo inuu yaa warde baarlamaanka reer baa joogay ku magacaawnaaya, reerkii aan cid ka doonano, ilaa rag baa kaala socday oo Kulmiye ahaa oo idinla dagaal galay oo idinla joogay.
Dhinaca kale, xogaya ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, ayaa bogaadiyey guddidii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u diray xasilinta deegaanka Ceel Afweyn, isagoo sheegay inay yihiin guddi lagu kalsoon yahay.
Wallaahi Ceel Afweyn waan maqlay inuu madaxweynuhu yidhi guddi baan u dirayaa. Guddida loo dirayaana guddi waxgala kulli waanu arkayey, rag waaweyn oo dalka Somaliland ka soo shaqeeyey oo waxgal aanu arkayey. Laakiin anigu waxaan is lahaa waxaa kaga habboonayd qolada Sanaag ee u diyaar garowday ee beesha Daarood oo dhan oo u timi wasiirka arrimaha gudaha oo yidhi arrintaa noo daaya. Waxaan qabaa kuwaasaa kaga habboonaa. Waxay kaga habboonaa dee dad wada degan oo iswada garanaya oo wax reer walba waxa wuxuu yahay garanaya oo hebel iyo hebel u garanaya weeye. Taasaan islaaba ku habboonayd. Balse hadduu madaxweynuhu cid magacaabay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul ka gaadhaan, waa ugu ducaynaynaa inay galaan insha Allah.
Xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka Wadani aanay marnaba aqbali doonin sii joogitaanka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, isagoo sheegay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uuna marnaba usoo jawaabin xisbiga mucaaradka Wadani. Waxa uu sheegay haddii ay sii joogaan inaysan qabsoomi doonin doorashada golaha deegaanka ee la filayo inay qabsoonto sanadka 2019-ka.
Annaga guddiga doorashooyinka xisbigu mowqifku ka soo saaray, mowqifku ka soo saarana wuxuu ahaa annagu ma ogolin hala kala diro guddigaa. Maalinba markaa waxay madaxweynuhu inuu yidhaahdo war ablaan nimaadnan ka wada hadallo. Madaxweynaha laga sugaya ilaa haddana isagaa laga sugayaa, qorshe kale male de. Isaga markaa madaxweynuhu wuxuu bareeray dee in waxba laga qaban dalka oo wax waliba dee dimuqraadiyaddii la filayey ee lalahaa hore ha u socoto inay dibdhuc ka yimid noqonaysaa. Waa baarlamaankii la dooran, waan golihii deegaanka la dooran, oo la yidhahdo madaxweynuhu yidhahdo halkaas ka taagnaa. Madaxweynaha xalkaas oo dhan madaxweynaha u taalla. Madaxweynaha laga rabaa inuu dadka isugu yeedho, inuu fadhiisiiyo, in laga wada hadlo, in wax la iska weydiiyo, madaxweynaha laga sugayaa.
Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka, muqbaayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.